Si lama filana meeshaan shabeel orda ayaa kusoo galaya, dadkoodina way kasoo cararayaan iyagoo ka baqaya inuu cuno. Markaasuu shabeelka wuxuu galxigalayaa elevatorkani, kadibna gabadhani wiilkeeda ay meesha ku jiraan. Habarta ay ka baqaysaa, balse wiilka kama baqaayo, iyagoona markaani indhaha indhaha isku saaraya. Kadibna wiilka gacanta ayuu usoo taaganaya, shabeelkan sidoo kale gacanta ayuu usoo taagaya, sidaas inay saaxiibo ku noqonayaan. Balse midaas waxba ma taraysa, hooyada shabeelka ka baqaysaa, kadibna isagoo iskaga soo tagaya iyagoo weliba korkooda uusan taaban. Markaas ciidankan meesha imaanaya, welibana iyagoo rabaa inay dilaan miskiinka ama inay qabtaan. Markaas isagana boodboodaya ilaa ugu dambeyn uu meeshaan soo fuulo. Adigana daawada, ha iga ilaabin muuqaalka ina like inoo saarto. Mar kale silma filana shabeelkii meeshan ayuu fuulaya, welibana isagoo naftiisa inuu badbaadsado. Markaas ayaa hal mar tartiib tartiib ah meesha waxaa kasoo muuqanaya xariif kale oo raba inuu badbaadiyo shabeelka, sababtoo ah shabeelkii ninkaas si fiican ayay isku yaqaanaan. Shabeelkan markaa naftiisa dhibaato weyn ayay ku jirtaa ama khatar aad iyo aad u weyn. Markaasuu hamar meeshan kasoo muuqanaya, welibana isagoo ugu wacaya magaciisa, kadibna ku dhahay: "Kaale aniga iyo imo." Markaas buu fakara, kadibna xergaan ayuu tuuraya, kadibna uu raacaya si uu badbaadsado shabeelkiisa. Kuwa idin baqayaan, wayna cabsanayaan, sidoo kalena way argagaxayaan. Waxay isdhahay: "Ninkani maxaa ka qaldan uu rabo shabeelka inuu badbaadiyo?" Balse kani waxaan dhihi karnaa waa qof ay ku dambeedo bini'aadamtinimada. Wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo ama inuu caawiyo ayaa waxay tahay xayawaan, isagoon magaciisa oo ku wacaya, sababtoo ah markuu yaraa isaga ayaa soo barbaariyay ama isaga ayaa soo koriyey shabeelka. Markaas ayuu shabeelkana meesha tartiib tartiiba usoo fuulaya, welibana isagoo rabo inuu badbaadiyo wiilka, siinu ku badbaadaya.